Abaalmarintan ay dowladda hoose ee degmada Boorama maanta sida gaarka u guddoonsiisay dhowr orodyahan oo ka mid ah dhalinyartii orodka kaalinta lixaadle ka qaadat ee ka qaybgalay ciyaarihii gobolada Somaliland, waxa uu micnaha ugu ballaadhan ee ay samaynaysaa uu ahaa in lagu sii dhiirigeliyo dhalinta ciyaaraha fudud. Madashan ayaa waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, iyo qaar ka mid ah madaxda dowladda hoose, waxaana ay tilmaameen.
Waxaan dareensiinaynaa in aad tartan gasheen, kaalin fiican soo gasheen, dhiirigelina laynii noqoto in layni xuso maalintiina oo wixii aad qabateen, aad gobolka usoo qabateen, magacii aad soo hayseen laynagu dhiirigeliyo.
Maadaama dhallinyartani ay la yimaadeen dhiirigelin, ay la yimaadeen kalsooni inay la soo qaybsadaan degmooyinka kale ee ama gobollada kale ee Somaliland ay kula tartamayeen magacaasi, annagana waxay naga mudan yihiin in aan mar walba garab istaagno oon heel iyo hooba la garab istaagno.
Iminkana idinka hadhmaynu daba soconaynaa ilaa wax kale iska daaya goobihii ciyaarahee ku habboonaa iyo wixii facilities ay u baahnaayeen ilaa aan ku fargarayno. Albaab kastana waanu idiin garaacina haddii la idhaahdo, idinkuna si aad u heshaan dhiirigelin iyo sumcad idinka iyo maamulkiinuba.
Sidoo kale ayaa abaalmarinta maanta dhalintan la guddoonsiiyey oo halkaasi laga tilmaamay waxa ay ka kooban tahay la yidhi.
Waxaan u yeedhayaa iminka Yacquub Isxaaq Towfiiq oo orodka 200 ee mitir kaalinta koowaad soo baxay. Waxaan u yeedhayaa iminkana Iidle Aadan Arbe. Waxa uu kaalmaha labaad soo galay saddex tartan. Tartanka maaradoonka ee orodka dheer wuxuu soo galay kaalinta labaad. Tartanka 1500 ee mitirna wuxuu soo galay kaalinta labaad. Wuxuu kaloo bilad kale ka soo hooyey tartanka 3000 ee mitir.
Cabdalla Cali Yuusuf.